Assalaamu calaykum daawade, halkan waxaan kaaga soo gudbin doonaa xaqiiqooyin dhab ah oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka. Mararka qaar nacaybku ma yimaado erey si cad loo yiri, balse wuxuu ku yimaadaa ficil lagugu sameeyo adigoon hadlin. Bulshooyin badan ayaa taas si qoto dheer u dareemay, gaar ahaan Soomaalida ku nool qurbaha. Marka albaab lagu xiro, qoys la kala fogeeyo, rajo la'aan, qalbigu wuu fahmaa xitaa hadal la'aan. Soomaalidu ma raadiyaan muran iyo colaad, waxay raadiyaan cadaalad, sharaf iyo in loola dhaqmo sida bini'aadamkii oo kale. Laakiin intii uu Donald Trump hogaaminayay Maraykanka, Soomaalida badankood waxay dareemeen in lagu eegayo indho shaki leh iyo in lagu qiimeynayo meesha ay ka yimaadeen, halkii laga eegi lahaa qofnimadooda. Hooyo sannado sugaysay wiilkeedii, aabbo rajo qabay inuu qoys mideeyo, dhalinyaro ku dhalatay Maraykanka balse haddana la dareensiiyay in ay marti ku yihiin. Kuwani waa sheekooyin dhab ah, waana xanuun dadka nool ay dareemayaan, mana aha tirooyinka kaliya ee warbaahinta lagu sheegay. Marka dal dhan lagaa xiro sababtoo ah waxaad tahay Muslim ama Afrikaan, su'aashu ma aha siyaasad, waa qalbi. Marka lagu yiraahdo amniga ayaan ilaalinayaa, balse adiga kaliya lagu beegsanayo, su'aashu waa yaa la aaminsan yahay, yaase laga cabsanayaa? Fiidiyowgan ma aha mid nacayb kicinaya ee waa mid iftiin saaraya kana hadlaya sida ficillo siyaasadeed ay u dhaawici karaan quluubta dadka, uguna abuuri karaan dareen ah in aysan la mid ahayn dadka kale. Waa cod dad aamusan balse xanuunkoodu hadlayo. Haddii aad weligaa dareentay in lagaa xayuubiyay xaqaagii adigoon waxba galabsan, hadalkan adiga ayaa leh. Donald Trump markii uu noqday madaxweynaha Maraykanka, wuxuu soo saaray amar lagu mamnuucayo safarka dalal badan oo Muslimiin u badan. Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka lagu xiray xayiraadaas. Xayiraadaas waxay joojisay fiisooyin, isku keenidda qoysas iyo imaatinka qaxootiga Soomaalida. Dad badan oo Soomaali ah waxay u arkeen amarkaas. Dad badan oo Soomaali ah waxay u arkeen amarkaas mid si gaar ah u beegsanaya Muslimiinta iyo Soomaalida. Trump waxa uu caan ku ahaa hadallo adag oo ah muhaajiriinta iyo dalalka saboolka ah. Wuxuu isticmaalay erayo yasid ah oo ku saabsan dalalka Afrikaanka ah, inkastoo uusan magac ahaan u sheegin. Hadalladaas waxay Soomaalidu ku abuureen takoor iyo in la yaso. Intii uu Trump xilka hayay, Maraykanka aad ayuu u yareeyay tirada qaxootiga la qaabilo. Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen qaxootiga ugu badan ee arrintaas saameysay. Qoysas badan oo Soomaali ah ayaa kala go'ay, qaarna sannado ayay sugayeen iyagoo aan rajo helin. Trump marar badan waxa uu isku xiray Muslimiinta, muhaajiriinta iyo argagixisada, maadaama Soomaaliya ay la daalaa dhacayso Al-Shabaab. Soomaalida Maraykanka joogtay waxay dareemeen in si guud loo tuhmay. Waxaa kordhay baaritaan, shaki iyo cadaadis lagu hayo Soomaalida. Bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool waxay muujiyeen caro iyo walaac. Waxaa dhacay mudaharaadyo, cambaareyn baraha bulshada. Soomaalidu waxay sheegeen in siyaasadda Trump ay dhaawacday karaamadoodii iyo xuquuqdoodii. Qaar ka mid ah taageerayaasha Trump waxay ku doodeen inuusan si gaar ah u nicmayn. Waxay yiraahdeen go'aamadiisu waxay ahaayeen kuwo amni iyo dan qaran ku saleysan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida badankood waxay aaminsan yihiin in ficiladaas si toos ah ay u waxyeeleeyeen. Inkastoo Trump uusan si cad u oran inuusan jeclayn Soomaalida, haddana siyaasaddiisa ayaa sababtay in aragti noocaas ah ay bulshada ku faafto. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha moogaan inaad nagula saaxiibtid kanaalkeena.